Dadka halkaa la yaalay magaalada waa baryaba nagu haysta. Waxaa lanuu soo garshay shaarkii madaxweynaha. Carruur abti u yahay, inama abti u yahay, waa baryo wareer iyo qaxar iyo qeyl nagula jira. Dadkaas wuxuu ka qaaday madluun. Madaxweynaha u tagaano waa lanaga hor joogso, waxaa li madaxweynaha looma galo, waa lanaga hor joogsa. Ka cawdaanu lahayno qumaanta uga cawdo oo dadka u sheegaanu lahayn. Haddaba dhulkaa la degan yahay magaalada Hargeysa oo kale ah ee buurta ah een beer ahayn ee ninkii soo degay unu caawa degan yahay oo ninkaan unu lahayn ayaa caawa nagu haystaa.
Muddo imika aada ayay dhibtanina haysataa. Waxaweye ninkayga da'daasi anigu waan ku dhashay meeshan, gurigaan ku dhashay wakaa. Ilaa maalinkaa maantaana dhanna ugamaanaan kicin. Intii dagaaladii aynu waddanka ka wada maqnayn baanu ka maqnay. Waxa weeyaan maanta intaas dhowr toban sano dacwaddaasi soo socotay, waa naloo soo xukumay, ilaa tii sara noo soo xukuntay. Kadib xukunkayagii lasbiinkaa la dhigay, ku cusuba maanta soo baxay. Intii Muuse intaa uu haystay maanta ayaa naloola soo baxay oo nala leeyahay xukunkaasaanu sidanaa. Manaanaan arag annaga, cidna weli waxba noomay keenin. Kow dee dadkani waxaanu ka cabanaynaa maanta, hadduuna Muuse waxaan la ogeyn uuna ka madax bannaan yahay, adeer ha naga qabto annaga tan. Ta labaad waxa weeyaan dhibta halkaa ka dhacda inay hadhow isaga soo gaadhayso, Muuse isaga ka mas-uula ha ogaado sida uu ummadda Somaliland ba mas-uul ka wada yahay. Maanta dhibta halkaa ka dhacaysa ka soo socota.
Halkan aanu ka cabanaynaa ina yar ama inamo yaryar oo madaxweynuhu abti u yahay oo intaa uu isagu iminka haystay, intii shantii dowladood oo waddanka soo marayba waanu deganayn, maanaan arag. Maalintuu Muuse madaxweynaha noqday ayuu shaarkiisii soo xidhay. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu caleemasaaraya dadkani waa dadkii ku saaray kursiga, waa dadkii habeen iyo maalin kuu soo jeeday inay codkaaga dhiibaan inaad kursiga fuushid. Maalintii caleemasaarkaagii dardaarankii madaxweyne hore Daahir Riyaalkaan kusiiye ahaa, madaxweyne, shaarkaaga iyaan cid kale ku shaqaysan, miyaad ilowday? Maanta magacaagii baa la dilayaa. Isma lihi madaxweynaha waxaa ka suurtowda dad masaakiina oo ka sugaya inuu biyo u keeno oo baad u keeno oo uu waddo u keeno oo bilaabasa oo aan dhakhtar lahayn oo aan waxba haysan oo masaakiina oo nin waliba buul yar iyo sandaqad yar carruurta la soo galay ayuu Muuse barakicinayaa, ismalihi. Laakiin waxaan leeyahay shaarkaagii baa lagu shaqaystay, shaarkaagii baa madaxweyne lagu shaqaystay, naga qabo. Adigana sharaftaadii bay ku ciyaarayaan, annagana dhibaatay nagu hayaan. Waxaanu leenahay meeshaa inamadaa haddaad naga qabo weydo, meeshaa dhib baa ka dhici, dhib baa ka dhici, waayo meel aanu kacnoo kaleba ma garanayno. Nin walbana faylkiisiibuu haystaa, nin waliba intaasuu deganaa. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu ku leenahay meeshaa foolxumaa ka soo socota, fadeexad bay kugu tahay adigana. Maanta dadkani waa dadkii habeen iyo maalin kuu taagnaa inay codka ku siiyaan inaad kursiga fuusho, waa dadkii kuu soo halgamay inaad arrinkaa naga qabato, inaad biyo noo keentaanu kaa suganay iyo waddo iyo laama iyo baad, laakiin kaamaanaa sugayn in shaarkaaga lanagu barakiciyo. Marka
Xidhaya oo marka la soo daayay ay maxkamadda sharaftali soo dayso kule waxaa laydinka haystaa madaxtooyada, sharci darra ayay maxkamadda sharaftali ku sii daysay ninkaa, faylkaasaanay ku sii daayeen. Wax sharci darra oo ay ku sii daayeenna ma jirto. Waxa weeyaan booliskii baanu u tagnay, waxay yidhahdeen waxaa idin haysataa madaxtooyada. Waanu ka tagnay. Maxkamaddii waxay tihi madaxtooyada idin haysataa. Waxa weeyaan sidii faqashtii uu yahay baa markii laga soo daayey saldhigga booliska ee maxkamaddu soo daysay soo fasaxday, gurigiisii xaajiyadii booliska kusii sugtay. Waxaanu nidhi maxaa dhacay? Sawtii la soo daayay ninkana lasoo fasaxay? Waana la soo amray, waxaana na soo amrartay madaxtooyada. Waayahay, madaxtooyada maxay idinku soo amartay? Waxay nagu soo amartay ninkaa in lasoo qabto. Maxkamaddii baanu ku noqonnay, waxaanu nidhi ninkii aad sii dayseen waa la qabtay, xaajiyadii baa halkaa ku sugto, waa la celiyey. Waxay yidhahdeen cidda idiin qabatay ee idiin timid ee ay soo amartay baanu idiin sheegaynaa, annagana na haysata haddii aanu maxkamaddii nahay. Maxkamaddu sharci bay wax ku xukuntaa, waxay ku xukuntaa diin. Rag la dhaariyey baa fadhiya, raggaa la dhaariyey ee fadhiya waxa ay la kulmeen qofkii ay dee sharci darrada lagu hayey oo u yimid. Saddex goor bay sii daayeen, markii afraad buu imika ku xidhan yahay saldhigga Koodbuur. Faylkiisii waxa waa kaa guriga. Wax sharci darra alna lagu hayaa, maxkamaddu sharci darre kuma yahay sii daynin, namana garanaysa maxkamaddu. Dadka yaga masaakiinta ee buuraha yaalla, wax beeraanu naalaana ma jirto, buurtaasaanu naalaa.
Biixi Cabdi, halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha sharafta leh Inamada yarar oo abtigu yahay inuu naga qabto. Aniga aabbahay hooyaday waa tii halkan faylkeed ka tusay. Aabbahay muddo gaaraysa imika 4 bilood buu xidhayay oo kolba dhexda sidii faqashtana loo gelayaa. Waxaasina waa wixii laysku dili jiray. Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa inamada yarar oo abtiga u yahay inuu naga qabtay intay dhowdahay. Hadhow tolo wixii halkaa ka dhacaa isagaa ka mas-uula. Saldhigan Koodbuur laftigiisa iyo taliyaha haystaaba iyo maxkamadda qaar ka shaqeeyaaba heerada wuxuuba ku wada jiraa, ilaa madaxweynaha nin xoog hayaa u ah ayaa shaarkiisa ku shaqaysanaya. Aabbahayna sharci daraa lagu haystaa.
Madaxweynaha iyaga aanu doorannay ee Muuse Biixi baan salaamayaa. Bacda salaan, xaalaqa Ilaahay ee wada madaxa bannaan adaa laguu taagnaa. 22 bilood baanu ku heeganahay. Caawana waxaanu ka yaabanahay guryihii baanu geli kari laanahay. Macalkii madaxda aanu ka dhiganaynay Jibaax waa ka inta xamaantiisiina la saydhay, isagana la isku jabiyey. Aqalka in adeerkaa ku xidhan adduunyada waxaana gaadhini ma jiro. Waxaanu doonaynaa hadday dawladina gelaysana waad soo caddayn, haddayna dawladina gelayna shicibka shaarkaaga xidhay naga qabo. Xumaan mooye samaani ka iman mayso. Waanu kuu wada shaqaynaynay, rag iyo haween baanu kuu taagnay, waa madaxweynaha iyagii baanu lahayn. Dhulkaa Ilaahay ee bannaan ayay nagu haystaano, nafti bay nagu iqaabeen, carruurtii baa naga saastay, cuntadii baanu cuni kari weynay. Nagala hadal haddaad adiguna damcadeena caadi noo gal. Dawlad iyo shicib wax ka dhexeeyaa ma jiro.